Suldaan Maxamed Suldaan Cabdi, suldaanka guud ee beelaha Muuse Dheriye, oo khadka telefoonka si toosa ugu jira, ayaa waxaanu wax ka weydiinay bal sida uu u arko xukuumaddii uu soo dhisay madaxweyne Cirro iyo sidoo kale saami ahaan beeshiisu inay ku qanacsan yihiin. Suldaan, marka hore kusoo dhowo Bulsha TV. Waad arkaysay dikrooytooyin badan baa madaxweyne Cirro uu soo saaray, mas-uuliyiin fara badan ayaa uu magacaabay, wasiir hadday noqoto, maareeyaal, agaasimayaal. Idinku ka beel ahaan, Muuse Dheriye ahaan, ma ku qanacsantihiin nidaamka magacaabista madaxweyne Cirro usoo magacaabay xukuumaddiisa? Sideed u aragta adigu?
Adeer, waxa weeye xukuumad cusub baa dalka ka dhalatay, waxaana lasoo dhisay dowlad cusub. Laakiin annaga reer ahaan, reerka la yidhaha reer Sheekh Muuse ama Muuse Dheriye, ninba siduu u yaqaano, waxaanu nahay reer degaan ah oo lamida beelaha reer Somaliland. Somalilandna beelaha wax lagu qaybsadaa. Annagu saamigeygii kamaanaan helin, maanaan ka helin saamigeygii. Waxaad moodaa saamigii aanu anagu lahayn in qolo kale oo aan dalkaba degin la siinayo, iyadoo lagu soo gabanayo magac la yidhaha Gabooye oo aan jirin. Magacaasina maaha isir, mana jirto cid ku abtirsataa. Waa magac ay afar tuug ku qadhaabtaan. Afar tuugoo Hargeysa joogunbaa ku qadhaabta. Magacaasi kama socdo Puntland. Puntland beel Madhibaan la yidhaha baa deganoo magacaa Madhibaan bay xuquuqdooda ku qaataan. SSC hadda Khaatimo maamulkaa laga dhisay kama shaqeeyo, beel Madhibaan baa la yidhaha baa deganoo magaca Madhibaan bay wax ku qaataan. Afar nin oo halkaa ka yimid ayuunbaa halkan Gabooye iyo Wadani baanu taageersannahay ka yidhi. Xaqayagii iyagaa la siiyey. Taana waanu caddaynaynaa, caddaynteedii baanu soo bandhigaynaa. Reerkaa Madhibaan la yidhaahdo uu Barkhadkow ka yahay iyo nin Daakir la yidhaahdo shalay hadlayo lahaa beeshaydii baa la siiyey maaragtay wasiirkii oo ku faanaya oo la Gabooye sheeganaya, shalayna lahaa Madhibaan. Waxa weeyaan caddayntoodii baanu soo bandhigaynaa, odayaashoodii iyo siyaasiyiintoodii iyagoo leh annagu reer Somaliland ma nihin, waxaanu nahay reer SSC, waxaanu baxnaa waxa reer SSC ay baxaan. Waana runtooda, oo waa reer SSC oo waa reer Puntland oo labada maamul buu ayuu degaa reerkoodu. Caddaynteedaanu soo bandhigaynaa iyagoo iyagu afkooda ka sheegayo miidiyaha ka hadlay. Marka anigoo caddaynaya beeshaasi inaanay degaan ahaan aanay Somaliland degin oo iyagu afkooda ka sheegayaan, waxa weeye meel walba way ka hadleen, tifiyada way ka sheegeen, waana tan caddayntii oo waxa weeye markhaati nool weeyaan. Caddayntaasi waa tan iyagoo iyagu afkooda ka sheegaya, afkaygaba yaan loo qaban, iyagoo iyagu le annagu reerkaasaan nahay Madhibaan, deegaankaygu waa halkaas, waa SSC, waa kuwan iyagoo arrintaa ka hadlayo meel fagaaraa uga hadlay.
Annaga Madhibaan Garaad baan la yidhaha, Madhibaan Garaadiidna la yidhaahdana sohdi buu kala degaa Madhibaan. Annagu SSC baan la degnaa, SSC baan quud iyo qaadhaan la nahay, SSC baan la noolay Sool, Sanaag iyo Cayn. Dhulbahanta wuxuu baxaanu baxnaa, Dhulbahante wuxuu baxaanu baxnaa, wuxuu dilana waa dilaynaa, wuxuu daayana waa daynaynaa. Annagu Dhulbahantaanuna, annagu Dhulbahantaanu la oodna, annagu Dhulbahantaan la degaana, saasaana lagu ogyahay.
Waxaan doonayaa inaan ku janno tagno Somaliland iyo Isaaq SLM. Annagu Dhulbahantaanu nahay, sidaa guddoomiyuhu u sheegay, annagu Dhulbahantaanu nahay. Dhulbahanta wuxuu baxaanu baxnaa, cidduu dilana waa dilaynaa, cidduu daayana waa daynayna.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ciidankan aad arkaysaan ee ku fayshan waa ciidanka beesha Madhibaan.
Adeer, waxa weeye waxaa kale oo jira markii nimankaasi ay tifiyada ka hadleen ee arrintaas ay caddeeyeen inaanay reer Somaliland ahayn, in deegaanadoodu uu yahay deegaanada iyagu sheegayaan, inaanay aqoonsanaynba Somaliland wax la yidhaahdo oo ay weliba kasoo horjeedaan. Waxaa Hargeysa ka hadlay mid ka mida nimankan salaadiintooda ah, weliba labay ahaayeen, laakiin mid baan hadda codkiisa kuusoo gudbinayaa. Waxa weeyaan ninka la yidhaah Suldaan Nadiif baa la yidhaah iyo ninka la yidhaah Suldaan Daakir baa la yidhaah, labaduba toos bay ula hadleen. Waana kan codkiisii isagoo le maxaad isu sheegteen, maxaad u tidhaahdeen waxaana la yidhaah Madhibaan Garaado, deegaanada iyagu waa kuwa noocaas, maxaad miidiyaha uga hadasheen aad arrinta u caddayseen isagoo leh, iyaduna adeer waa tan.
Waxa weeye inaad iska aamustaan oo hoosaan nimantaas u daraan bay ahayd. Maalintii hore Cali iyo dareen 10-tan ina Sacad la qaaday ee dhowr iyo tobanta Maxamed ay dareen ee shirta ku jireen saddex labada dudiya lagu daray, miyaad hadal naga maqasheen? Miyaan hadalnay? Shir wanaagsan bay dareen oo dee waxa weeye umaana hadlin, anina waan odeyn. Haddaba way fahamtay, laakiinse waxa weeye aftoodii bay haysteen. Maxay haysan waayeen tuwanu bantay mid yar ma dhibaan haddaanu nahay, ma dhibaan daraad.
Odaygana.
Waayahay suldaan, adu waxaad ka mid tahay odayaasha reer Somaliland, islamarkaana door weyn ku leh dhismaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, si weynna uga soo qayb qaatay. Maxay tahay ka suldaan ahaan iyo ka beel ahaanba fariintaad u diraysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro?
Adeer, anigu waxaan ka mid ahaa salaadiintii 1997-dii markii lasoo dhisayey golayaashii guurtida iyo baarlamaanka, beelihii Somaliland ee halkaa fadhiyey salaadiintoodii baan ka mid ahaa ee soo xulay ergooyinkii beelaha Somaliland. Xilligaasay wax qaybsatay beelaha reer Somaliland oo dhammina halkaasay isugu yimaadeen salaadiintoodu. Raggii xilligaa joogay way joogaan. Waxaa la yidhi markhaati beenaale nin dheer iyo nin dhintay buu markhaati ka dhigtaa. Suldaan Xasan, suldaanka guud ee Sbeer awalbaa markhaati ka ah oo joogay. Aniguu ahaa ninkii soo xulay xubinta hadda golaha guurtida fadhiya. Aniguu ahaa ninkii suldaankii soo xulay labadii xubnood ee ergooyinkii beelaha beesha Muuse Dheriye ku matalayay, oo labadaba hadda dhintay, Allah u naxariistay, Cali Maxamuud Axmed oo markii dambe golaha guurtida noqday iyo Rashiid Cabdi Xuseen. Labadaaba anigaa soo xulay. Marka waxa weeye beelaan meeshaba degin oo iyagule maba degno oo degaan kuma nihin, afar tuugoo kasoo fakaday in xuquuqdeeda la siiyo. Dee madaxweynaha waxaa leeyahay bal dib ugu noqo beelaha reer Somaliland, gabooyo wax la yidhahdaa ma jiro. Waxaan baaq u dirayaa iyagana madax dhaqameedka beelaha reer Somaliland, gaar ahaan beesha reer Sheekh Isxaaq. Waxaan leeyahay bal arrintaa eega oo baadha, oo dee madaxweynuhu waxa laga yaabaa inaanu waxbaba ka garanayn beelaha qaarkoode. Dee madax dhaqameedka markay arrin beelo noqotay, beelo gasho, Somaliland waxbay ku qaybsataa beelahe. Kuwa madaxweynaha sixi karaa waa madax dhaqameedka reer Somaliland. Fariinta iyaduna way gaadhay, cadaymahaana waanu u dirnay kuwa ugu waaweyn madax dhaqameedka reer Somaliland ee dadkan yaqaana ee kala garanaya reeraha. Haddii kale arrintaasi halis waxay ku noqon doontaa mustaqbalka dowladnimada iyo jiritaanka Somaliland oo dhan.
Suldaan, ugu dambeyn maxay tahay fariintaad u dirayso dad?
Ugu dambeyntii waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland leeyahay, wax badan waxaad ka hadashay cadaaladda iyo reeraha beelaha reer Somaliland in beel waliba ay cadaaladeeda hesho. Annagu cadaalad kamanaan helin qalinkaagii runtii. Weliba waxaa nooga sii daran in aanaan kuraastii la qaybinayay aanaan waxba ka helin oo aanu xaq u lahayn. Waxa nooga sii daran haddana isirkayagii iyo magacayagii ayaa la bedelay. Wax lagu soo qoray beesha Gabooye. Annagu Gabooye ma nihin, annaga waxaana la yidhaha reer Sheekh Muuse. Abtirkayaguna wuxuu galaa halkaasuu galaa, Sheekh Muuse ilaa Dir buu halkaa ka galaa. Gabooyena wax jira maaha oo isir maaha, kuwan sheeganayaana isir maahe, xuquuqda dadkuunbay ku dhacayaan. Marka waxaan leenahay kursi nala siiya, annaga waxba noo tari maayo. Awalba intay Somaliland jirtayba kuraastaas annagaa lahaynoo xaq u lahaynoo saami u heli jirnay, ama wasiir ha noqdo ama wasiir ku-xigeen ha noqdo. Labada wasiir waa u helno xilligii dowladdii Allah u naxariistay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, wasiiru dowlaanu ka helnay reer Sheekh Muuse ah, Mahdigii hadda ka degay wasiir ku-xigeenka aba ahaaba. Marka waxa weeye ugu dambeyntii waxa weeye annagaba horta isirkayaga in naloo ilaaliyaa fiicanoo aana lagu sheegin waxaanaan ahayn. Haddii nalagu sheego aabbaaan aabbaha yaga ahayn nalagu sheego, diinayan diinta Islaamku meel adag bay ka taagan tahay. Oo waxa weeyaan dee nimaad leedahay ilma xalaal ma tihid wey. Marka madaxweynaha waxaa leeyahay ka noqo qalinkaagu, mar dambe wax Gabooye la yidhaha yuusan qorin, waa xaaraan, cid ku abtirsataa ma jirto, waa wax magac lagu dhacayo xuquuqda reerkayagu leeyahay ee Somaliland degan. Annagu inta Isaaq degaanu degnaa, dhinacna uma dhaafno, laakiin nin beelihiisi meel kale ay xuquuqdooda ka qaateen in hadda wasiir laga dhigo, haddana annagiina lagu shaambadeeyo na la yidhaha beelahaasu matala, taa lafteedu gaf bay nagu tahay. Waxaanu qaadan karnana maaha, cidina naga rari mayso dalka, annagaa degan. Nin meel kale ka yimid oo aanay cidi dalka u deganayn oo aan cod bixin, dadkii codka bixiyey dadka yagay ahayd, sababtoo nimankan kale reerahoodu meel kale ay degan yihiin. Annaga waxba naga qaadi maayo, ama wasiir ha la siiyo ama wixii la doono ha la siiyo, wax allayaaley wuxuu arrintayda ka bedelaya. Ilaahay baa meesha nagu abuuray, dhagaxna halkuu Ilaahay dhigay cidina kama qaadi karto, cid ka qaadi kartaa ma jirto. Dadka joogaya ee jiraya waxaan maalin 2 cisho 3 cishay soconi way isbedeli dadka, laakiin meesha deegaanka ah ee ku nool uu Ilaahay ku abuuray waa annaga, cidna bedeli kartaana ma jirto. Marka madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, adigoo la tashanaya madax dhaqameedka waaweyn ee reer Somaliland, arrintaa ka fiirso, adigoo aan cadaalad darro ku talagelin oo inaad cid ku seexata aan ku talagelin.
Yaan information qalada lagu siin, yaan maaragtay cadaalad darro qalinkaagu aanu cidna ku noqonin. Intaas fariintaasaan madaxweynaha gaadhsiinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kaasi waxa uu ahaa Suldaan Maxamed Suldaan Cabdi, suldaanka guud ee beelaha Muuse Dheriye, oo khadka telefoonka noogu warramayey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.